Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, oo uu weheliyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax, ayaa maanta xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxay kulan kula qaateen hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal, taasoo ay hormuud ka tahay hay-adda HBA. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo madaxa caafimaadka asaasiga iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa mar kale waxay ku dhawaaqeen in wasaaradda caafimaadka heer qaran ee Somaliland ay kasoo gaareen agab baahiyo badan loo qabay, kuwaasi oo noqonaya ka hortagga caabuqa coronavirus. Agabkani ayaa isla maanta waxaa loo kala diray degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal ee ay ku yaalaan xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka, kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa 40 xarumood. Ugu horreyn haddaba waa kani madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Maanta waxaa noo yimiday agabkii PPE-yadii oo ay noo soo dirtay wasaaraddu. Waana ka guddoonnay wasaaradda agabkaasi. Maanta baahi badan baa loo qabay, waayo waxaynu ku jirnaa xaaladdii COVIDka emergencyga degdegii. Intan anagu aan la wareegnay xukunkana, aan la wareegnay MCH-yadana, waxa ugu badan ayna weydiinayeen waxay ahayd inaan la helo qalabkii PPE-ga, because shaqadii ma wadi karan inaan PPE la mooyaan. Alxamdulilah, PPE-gina uuna soo gaadhay.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Mustafa Muumin Muuse, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, waxaanu sheegay.
Waxaan joognaa waxa weeyaan waa hosbitaalkii weynaaye Boorama. Waxaan qaybinaynaa oo naga soo gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran. Wasiirka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkaba aan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga soo jawaabeen dalabkayagii ahaa in la helo agab COVIDka la xidhiidha, kaasi oo loogu talagalay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan qaybaha MCH-yada. Waxaan ognahay shaqo badan inay ka socoto goobahaasi health facility-ga la yidhaahdo, loogu adeegayo bulshada qaybaheega kala duwan, iyadoo ay u badan yihiin hooyada iyo dhallaanku. Waxaan ognahay goobahaasi inay yihiin goobaha shaqaalaha ugu badan ee gobolku ay joogaan. Sidaa daraaddeed wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa codsigayagii waxay ka soo jawaabtay in loo helo agab ay kaga dahadaan oo iskaga ilaaliyaan dhibaatooyinka kala duwan ee xanuunka COVIDka ee iminka u taagannahay ee lala tacaalayo. Marka qalabkaas oo wasaaradda naga soo gaadhay oo runtii MCHyo 40-a laga bilaabo ama laga soo bilaabo gobolka Dila ilaa iyo Looyacaddo, afarta degme ee gobolku ka kooban yahay ayay iskugu jiraan.
Mar kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax, waxaanu ku dhawaaqay.
Agabkanina waa agabkii lagu shaqaynayay. Shaqaale weynaha gobolka Awdal waxaan u sheegayaa oon fariin halkan uga dirayaa, siday hore u sheegeen maamulka wasaaraddu, inay agabkaa ilaalsadaan. Agabkaa inaad ilaalsataan waana lagala xisaabtamayaa. Ma aha isku duwaha iyo madaxa caafimaadka asaasiga oo keliya waxaan lagala xisaabtamay, maclana ka imanayna MCH-yada. Kuwa team leaderadu waa inay ilaaliyaan, waa inay la xisaabtamaan. Ninka ay soo gaadho in maasa ama in baalkan faraha iska mariya sanitizer-ku haddii soo gaadho, inuu ilaalsado, meel dhigto wey, waayo dadka front line-ka jooga ee xanuunku saameeya inta badan waa dadka caafimaadka.
Isla qalabkani ayaa maanta si rasmiya loo gaarsiiyey xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee degmada Boorama. Geesta kale barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal waxay kormeereen qaybta loo asteeyey in lagula tacaalo dadka uu soo rito caabuqa coronavirus ee loo asteeyey, islamarkaasina ay ku socoto dib u habeyn ballaaran. Halkaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay kana warramay qalabka mar kale lagu soo kordhiyey isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaanu sheegay.
Wixii dhiman dhinac waxa weeyaan reer Awdal ama reer Boorama gaar ahaan, hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba, waa wax looga fadhiyo. Waxna waa wixii dowladda laga sugayo. Intii gobolka aan haynin ka wada soconay weeyaan agabka aan gacanta ku hayno. Wasaaradda dhexe qaybtii naga soo gaadhay waa taa aad arkaysaan. Dee maanta in la isku tashado oo dhinac laga soo wada jeesto oo nin kastaaba intuu hayo halkaa ay ka muuqato ayaan inagu diyaaru nahay.
Geestiisa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa mar kale carabaabay.
Qaabka u shaqaynayso, mashiinkii u shaqaynayay isna halkaa ku jira, qaabka loo diyaariyey, waxaasoo dhan waxa qabanayay waa wasaaradda ayaa diyaarisay. Sidaa uu iskuduwidii sheegay, inteedii dowladdu way wadaa, laakiin sida gobollada kale inaan ku dayanno aan maqallo berri ganacsatada ayaa ambalaas soo iibisay, maya waxaasay qabteen. Dadku inaan loo tago ama loo yeedho waxa qabta la yidhaha maayna, ninba halka ay uga muuqato. Dhaliishu keliya maaha xilligii lagu daynayay dowlad maaha.
Xilligani waa waktigii nin walba halkaa uu joogo ku hawlgelayay.
Xuseen Aataye Gaafana, Universal TV, Borama.